Sheikhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Laba su'aal aan rabad inaan ku weydiiyo, sheikhow.
Haye, tan koowaad.
Sheikhow, diinta maxay ka qabtaa in masaajid oo qur'aan oo masaajid oo Baytul Allah in lagu ciyaaro qamaarka, siibo PlayStationka iyo waxyaabaha qaar oo haddada aan ka aragno social mediaha?
Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago arrin. Saaxiib yaal, sidaan wada ognahay, baryihii dambeba waxaa social mediaha lasoo dhigayay muuqaalo iyo sawirro muujinaya in mid ka mid ah masaajida ku yaala waddanka Ingiriiska laga ogolaado in lagu dhex ciyaari karo PlayStationka iyo turubka iyo waxyaabaha la midka ah. Dad fara badan oo bulshada dhexdeeda magac ku leh ayaa ka hadlay arrintan. Siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, balse dadka badankooda ayaa arrintan ku tilmaamay arrin aan loo dulqaadan karin, islamarkaana meel ka dhac ku ah karaamada uu leeyahay beedka Alle amaba masaajidka. Runtii dad aad u fara badan ayaa ka hadlay, balse maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrintan oo uu ka hadlay Sheekh Usuuli, islamarkaana su'aal sidaad maqlayseenba laga weydiiyey. Saaxiib yaal, arrimaha noocan oo kale ah iyo waxyaabaha ka waaweynba oo ku saabsan arrimaha diiniga ah markii laisku qabsado, waxaa waajib ah in loo laabto amaba dib loo eego kitaabka iyo sunnada nebiga sida waxa ay ka qabaan arrintaas. Sheekh Usuuli ayaa su-aashan si faahfaahsan kaga jawaabay, islamarkaana waxa uu baneeyey in caruurta ay ku ciyaari karaan masaajidka dhexdiisa. Bal su-aashan iyo shiikha aan idiin kala dhexbaxo, daawasho wacan.
Sheikhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Laba su'aal aan rabad inaan ku weydiiyo, sheikhow.
Haye, tan koowaad.
Sheikhow, diinta maxay ka qabtaa in masaajid oo qur'aan oo masaajid oo Baytul Allah in lagu ciyaaro qamaarka, siibo PlayStationka iyo waxyaabaha qaar oo haddada aan ka aragno social mediaha?
Mushkiladda taal waxay tahay qofka inuu isku fiiri waayo. Haddii PlayStation la arka in qamaar la dheelo maaha, haddii turub la dheelo in qamaar la dheelo maaha, oo ama aan dhehe cayaarahan ping pong waxaas qamaar ma. Qamaar waxaa la yidhahaa wixii shardi lagu dhigto oo lacag lagu kala helaa la dhahaa. Marka qamaar ama masaajid gudihiisa ahaato ama meel kale ahaato, ma banaano in la dheelo. Ama masalada carruurtan hadda aragteen oo sportiga ku fiirsanaya TV da aan social median ka aragnay, nacam, maqsad ay leedahay, waa bannaan tahay.
Saaxiib yaal, sidaa maqlaysaanba, Sheekh Usuuli si cad ayuu u baneeyey arrintan, islamarkaana waxa uu sheegay in caruurtan ee lagu dheelsiinayo masaajidka ee laga leeyahay ujeedo ka fog midda dadku ay arkayaan, taas oo ah in caruurta laga hor istaagayo in ay aadaan meelaha maxaa la yirahdaa fawaaxishta iyo waxyaabaha xumaanta lagu hayo. Balse runtii mar walbaba markii qof uu hadlo, xitaa haddii uu yahay sheekh, waxaa laga doonayaa inuu sheego arrintan meesha uu ka keenay kitaabka iyo sunnada. Sheekh Usuuli ayaa arrintan si fiican inoogu sii faahfaahiyey, bal aan isla daawano.
Maxaa yeele masjidka nabiga alayhi salatu wasalaam waxay nooga sheekaysaa Caaisha xadiiska saxiixa ahaa, qole xabasho laha inay yimaadeen masjidka nabiga ay ku cayaarayeen cayaar, masaajidka waa dhex cayaarayeen, ayadan guriga iyadoo ku jirta nabiga dhabarkiisa ay saarneed. Macnaheeda ma aha in masaajidka la takhdiis jira maaha. Waxaan rabnaa keliya dadka programka ilmaha saas ugu sameeyey, programka inuu ahaanin keliya hadafka laga leeyahay waxay tahay ilmaha masaajidka in lagu soo jeedo, maadaama daraagis iyo duurarka lagu gado. Hadafka laga lahaa inay masaajidka ay ka arkaan inuu yahay meel maydaan oo tarbawi ah.
Saaxib yaal, waxaan rajaynayaa inaan si fiican u wada fahnay dhammaanteen. Sheekha waxa uu leeyahay dadka barnaamijkaas keenay oo ah in caruurta masaajida loo geeyo waxyaabo ay ku ciyaaraan, in keliya ujeedadoodu aysan noqon in caruurta halkaa lagu ciyaarsiiyo, laakiin ujeedadoodu ay noqoto in caruurta loo soo jeediyo dhanka masjidka, islamarkaana waxyaabihii kale oo tarbiyada iyo cibaadada ku saabsanaa halkaas ay ka socdaan. Arrimahan kalena markii caruurta amaba ay daalaan amaba ay dareemaan inay banaanka kusoo ciyaaraan oo kale, halkan masjidka loo keenay oo halkan ay ku ciyaaraan. Halkaas ayaan rabaa, saaxib yaal, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan kooban, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.